Wadnaha isgaraacaya. Wax kastood adduunyada ka gaarto, derajo kastood adduunyada ka gaarto, ilbiriqsi hadduu istaago, hebel waa eber. Ninkii magaca lahaa, ilbiriqsi daqiiqadda hadduu wadnaha uu hal mar uu isgaraacayo uu istaago, qiimihiis intaasuu ku egyahay. Marka qofka bini aadamka hadduu iska dhex arko, wuxuu arkayaa inuusan meel weynba jirin ayuu arkaya, waayo oxygen-taasaadan ka maarmin, garaaca wadnahaasaadan ka maarmin. Weliba garaaca wadnaha wuxuu leeyahay mucjiso kale, waayo garaaca wadnaha wuxuu ku shaqeeyaa korontuu ku shaqeeyaa. Korontadana weli toos uguma jirta waa la taabsiiyaa. Wuu boodi wadnihii, garaaca wuu samaynayaa, waa laga goynayaa, haddana waa la taabsiinaya, waa boodayaa, haddana waa la taabsiinaya, waa boodaya, waa laga goynayaa. Ilbiriqsigaas oo uu soo noqon waaya garaaca korontada ayaa qofka bini aadamka ay ugu egtay. Afarta qole uu ka samaysan yahay wadnaha, qol ka mida bateri baa ku rakiban oo dabkaasna siinaya wadnaha uu ku dhaqaaqayo. Isweydii, ma hooyaa noo rakibtay warshadaasi iyadaa dabkaas dhalinaysa ee bateriga? Ma hooyaa noo dhalaysa? Hooyaa bini aadamka noogu dhow, doorkeeda intee buu gaarsiisay? Waxyaabaha kale ee mucjisada qofka inuu isfiiriya loo baahan waxaa ka mid ah, haddaad u fiirsato timahan iyaga, timo hadday madaxa ku yaallaan waa tin, hadday xaad tahay waa tin, hadday isha baalkeeda saaran tahay waa tin, hadday sunniyaha tahay waa tin, waa unug tin oo koraya. Laakiin bixikmat illaahi aljabbaar, kuwa madaxa waxaa loo fasaxay inay koraan oo la jarto bishii mar iyo laba, laakiin kuwa sunniyaha saaran iyo kuwan maaragtay isha baalkeeda ah waxaa la yidhi meeshiina ma dhaafi kartaan, waayo xikmadda isha loo abuuray waa in wax lagu arko. Ayadoo unug sal ay yihiin koraya ayaa kanna xikmaddii loo abuuray waxay ahayd inay baxdo, kanna si uusan isha u daahin waxaa la yidhi adiga meeshaada ma dhaafi kartid. Waxaad arkaysaa inuu Ilaahay noo abuuray si qurux badan. Jidhkaaga haddaad akhriso, waxyaabo badan oo mucjize ayaa ka buuxa, ayaa ka mida, taasaa ka mida. Waxaa kaloo cajiiba, gabadha marka ay ilmo soo riddo maalan bilaha hore, cad hilib iyo dhiigaa ka yimaada. Cadkaa hilib ee dhiigga ah, cadka hilibka ah lama hadli kar, hadalna kuuma jawaabayo. Laakiinse bisha labaad markii la gaaraba, cadkii hilibka ahaa ee meesha ku bilowday meel madaxay u ekaanee, meel lugay u ekaanaysaa, meel gacmay u ekaanee, meel calool ku jiray u ekaanaysaa. Yaa hagaya? Ilaan cadkan hilibka ah waxba ma aqoon, haddaan la hadlana ima jawaabayn. Yaa engineeringka ah, yaa hagaya ee dhahaya meel madax ka dhig, meel lug ha noqoto, meel gacan ha noqoto? Yaa hagaya? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. In lagaaga warqabo ogow si qurxoon.
Nabigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam, ma ku farxad gelinaysaa inaan ku jeclaado, Ilaahayna ku jeclaado? Inuu Ilaahay ku jeclaado, nebiguna uu ku jeclaado, agtaada farxad ma ka tahay? Saa ma doonaysaa? Allahu akbar. Adigoo miskiina, adigoo faqiira, adigoo gaajaysan, adigoo lagu aqoonin, adigoo xanuunsan ayaa waxaa ku jeclaanaya Ilaahay jala jalaaluhu, rabbulcaalamiin baa ku jeclaanaya. Ma doonaysaa buu alayhi salaatu wasalaam, man sarahu, qofka ay farxad geliso, an yuxiba Allahu warasuuluhu, inay Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jeclaadaan? Hee yaa rasuul Allah, maxaan samaynaa? Allahu akbar. Falyaqra' almusxaf buu alayhi salaatu wasalaam. Musxafka, xadiiskan waa xasan fi saxiix aljaamic. Waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, musxafka ha akhriyo, qur'aanka saaxiib ha la noqdo, maalintii wardi ha yeesho, yacni ha jeclaado qiraa'at almusxaf watadabbur baa lagaa rabaa insha Allahu tacaala. Wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu, wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. Wallahu Ilaahay iyo warasuul rasuulkiisa axaqu ayaa mudan an yurduuhu in la raaligeliyo in kaanuu mu'miniin, hadday Ilaahay aaminsan yihiin. Haddaad Ilaahay jeceshahay, rasuulka iyo Ilaahay waxa ay ku farxayaan ayaa laga rabaa inaad samayso. Jacaylka Ilaahay iyo jacaylka nebigane musxafkaasaa lagu xiray. Saaxiib la noqo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.